Maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Gumburi Iskuul ee degmada Garadag, Xaamud Aadan Xaaji Xirsi, iyo maamulaha tuulada Faraguul, Cismaan Saalax, ayaa ka warbixiyey heerka waxbarasho ee dugsiyada, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay hay-adda Havoyoco ka jartay lacagtii ay ugu tala gashay in wax lagu baro ardayda ay soo saameeyeen abaaruhu, islamarkaana ay hay-addu ku gunayn jirtay macallimiinta bilaa mushaharka ee wax ka dhiga dugsiyadan si ay labada gelinba wax ugu baraan ardaydan tirada badan ee ay soo saameeyeen abaaruhu. Iyagoo maamulayaashu ka hadlaya arrinta ayaa waxay dhaheen sida tan.
Shirkan saxaafadeed waxaan u qabanay cabasho aanu ka cabanayno Havoyoco. Lix iskuul oo degmada Garadaga ayay waxay noo siin jirtay dadka barakacayaasha ayay bugaag iyo qalmaan iyo macallimiinta voluntary-ga ah oo shana ayay siin jirtay gunno. Sidaa awgeed waxay nagula soo baxeen mashruucii Garadag iyo meesha laga Faraguul, labadaa midna waxba uma hayno. Markii aan weydiina Havoyocona, waxay nagu yidhahdeen Sool baanuma siin. Wasaaradda markaan la hadalana waxay nagu tidhi anagu warkaa ma ogin. Sidaa awgeed waxaanu shirkan saxaafadeed u qabanay cabashada aanu Havoyoco ka cabanayno ee ah mashruuca abaaraha ee dadka loogu tabarucayo.
Faraguul, Cismaan Saalax Ismaaciil. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, sida maamulaha horeba sheegay, in labadaa dugsi ay Havoyoco ka saartay mashruucii abaaraha ardayda, magaranaysaa, iyo de macallimiinta voluntary-ga lagu kaabayey ay ka dhex saareen. Sababta ay u saareenna aanay noo sheegin oo noo caddayn. Markii aanu wasaaradda weydiinayna, saas oo kale wasaaradda waxay nagu tiri anagu ma ogin. Annaga laftigayaga dadweynaha iyo guddiga waxbarashadu arrintaa wayna su-aalayaan, waxaanu kaga jawaabnana uma hayno. Islaalaanka waxa weeye mashruucii dugsiyadii kaleba waa kuwa u socda ee maxaa xaggee bay mareen? Su-aashaas wax lale waxaanu kaga jawaabna ma hayno. Marka waxaanu runtii aanu u sheegaynaa UNICEF iyo wasaaradda waxbarashadaba arrintaa inay dabagal ku sameeyaan. Annagu waxaanu aragnay inay cadaalad darro tahay arrintaa. Waxaanu aragnaa inaan cid kaleba lagu bedelin, dee dusha lagu sitaano annagu arag.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.